الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwixdat araabica, cutubka afaraad, addarsu alawal, darsiga koowaad, cashirka koowaad. Ardayga, waxaa ku baranaynaa Suuratu Naba. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta Suuratu Naba. Suuratu Naba waa suurad kusoo degtay Maka Almukarama. Waa suurad ka kooban 40 aayadood. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto aqrinta iyo xifdinta Suuratu Naba.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Suuraddaani Suuratu Naba waxay ka hadlaysaa, waxyaabaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maalinta qiyaamaha diyaariyey in dadka la soo saari doono, dadkana la abaalmarin doono. Sidoo kale suuraddaani nimcada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay hurdada nimco inay tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaani noogu sheegayaa. Suuraddaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha suuraddan ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah mu'minka inuu ku tadabburo Ilaahay khalqiga wuxuu u abuuray oona kasii qaato iimaan, iimaan ka siyaasado. Sidoo kale suuraddan waxyaabaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu u diyaariyey gaalada oo beeniyey dadka in la soo saari doono maalinta qiyaamaha lana abaalmarin doono. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab daran ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Macaani lmufradaat wataraakiib, macnaha mufradaadka suuradda ku imaaday. Alkalimatu macnaha cama yatasaa'aluun. Cama yatasaa'aluun waa istifhaam inkaari, istifhaam calaama su-aal oo inkiraad ah. Can ayi shayin yatasaa'alu lkufaar, waa maxay waxay isweydiinayaan gaalada Quraysh, kufaaru Quraysh isweydiinayaan oo arrinta qiyaamaha khusaysa. Annaba alcadiim waa alkhabar alhaa'il, khabar aada u weyn, khabarkaasina waa maalinta qiyaamaha. Alardu mihaada, alardu mihaada mumahadatan lilkhalaa'iq, waxaa loo fidiyey, loo diyaariyey khalaa'iqda Ilaahay uu abuuray, loo diyaariyey, mucadadat lxayaat, noloshana loo diyaariyey. Waljibaala awtaada, waljibaala awtaada, Ilaahay wuxuu sugay buuraha sida tayndhada dhulka loogu sugo oo kale, iyo buuraha Ilaahay dhulka ugu suray, lianlaa tadariba biman calayha, si aysan dadka ugu soo kordhicin. Subaata, Ilaahay hurdada wuxuu ka dhigay jirkeena ugu dhigay raaxatun liabdaanikum, jirkeena si uu raaxaysto u nasto. Libaasan, Ilaahay habeenkii annaga wuxuu noogu yeelay saatiran lakum bisawaadihi, madowgiisa mugdigaasa jira awgeed oo Ilaahay annaga ayuu nagu asturay oo dhar ayuu Ilaahay noogu dhigay. Sabcan shidaatan waa asamaawaatu sabc, toddobada samaawadood fii gaayati alquwati wasalab, iyo iyadoo leh awooddaas meesha u dambeysay leh. Siraajan wahaajan waa misbaaxan nuur ama faynuus waqaadan oo aada u iftiimaysa. Almucsiraat waxaa laga wadaa asaxaab, daruuraha ayuu ka wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sajaajan munsaban bikasratihi, sajaajan munsaban bikasratin, soo suma si badan usoo suma daruuraha oo roobka badan leh, munsaban soo shuba, bikasratin si badan usoo shuba. Xaban wa nabaatan, xaban waa mima yaktaatu bihi nnaas, dadka wax ay cunaan, iyo xashaa'ish coos, xashaa'ish iyo coos, mima ta'kuluhu dawaab, dawaabta wax ay cunaan, xayawaanaadka geela, ariga wax ay cunaan. Alfaafan multafatu alashjaar, geedaheeda isku dhex juraan. Kathiiru laqsaab, kathiiru laqsaan, laamo badanna leh. Yowmu alfasli waa maalinta qiyaamaha, yowmu alqiyaam. Miiqaatan waqtan waa mid la waqtiyeeyey, waxaa loo waqtiyeeyey lisawaabi waalciqaab, qofka in wax sawaab la siiyo, ciqaabna la siiyo. Mirsaadan waa difaac ku jira. Mowdican lirasdi waa meel difaac lagu jira, sida gaalada markii Ilaahay beeniyey inay jahanamo kormarayaan, jahanamo ayaa difaac ugu jirta, way dafaysaa. Ma'aaban marjican, marjic yarjicuuna ilayhi ay u noqonayan, meel loo noqdo ay u noqonayaan. Axqaaban muddatan dawiila, muddo aada u dheer. Xamiiman waa maaan xaaran, biyo aada u kulul. Waqasaaqa qayxan wasadiidan waa malax iyo dheecaan. Axsaynaahu dabadnaahu qabanay. Mafaazan najaatan badbaadin.
Kawaaciba jamcu kaacib, kawaacib waa jamcu kaacib, kaacib jamceeda ayaa kawaacib ah. Waana alfataat alatii barazat sadyuhaa, waa gabadha naaskeeda soo muuqday, soo baxay. Atraaban mustawiyaat alcumr, yani cumrigooda isla egyihiin. Alruuxu waxaa laga wadaa Jibriil calayhi asalaam. Wa kawaaciba atraaba, kawaacib jamcu kaacib, wa alfataat alatii barazat sadyuhaa, oo naaskeeda soo baxay, soo muuqday, qaangaartay. Atraaban mustawiyaat alcumr, cumrigoodan da-doodana isla egyihiin. Alruux waxaa laga wadaa Jibriil calayhi salaam, malaku Jibriil calayhi salaam. Waxaa soo gaarnay ardayahee astafiidu min hadihi suura, suuradda waxaa laga faa'iidayay. Suuraddan waxaa laga faa'iidaya waxaa ka mid ah ana fiiha waciidan wa tahdiidan limunkirii yowma aljazaa walxisaab. Wuxuu waciid iyo goodin u tahay dadka inkirsan in Ilaahay maalinta qiyaamaha dad soo saari doono, Ilaahay xisaabini doono, laga abaalmarini doono. Labo, suuraddan waxaan ka faa'iideynaa ana atafakur fi makhluuqaati illahi fi hada alkown, in lagu fikiro makhluuqaadka Ilaahay oo ku abuuray koonkan dhexdiisa, yaquudu linsaan, insaanka waxay u wadaysaa ila aliimaani billahi waltasdiiqi birisaalatihi, Ilaahay in la rumeeyo lana rumeeyo Ilaahay risaalada oo soo diray oo ah Nebi Maxamed calayhi salaam. Saddex, suuraddan waxaan ka faa'iideynaa ana nawma nicmatun min nicami illahi tacaala, hurdada inay tahay nicmo oo nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala inay ka mid tahay. Fa huwa raaxatu labdaan, jirka ayay raaxa u tahay bacda alcamali wannashaad, shaqada kadib, nashaadka kadib jirka haddii uu hurdo raaxo ayuu helayaa. Afar, suuraddan waxaan ka faa'iideynaa imtinaanu llahi cala alkhalqi, Ilaahay inuu ku manaystay khalqigiisa bidikri nicami, nicmooyinka Ilaahay uu sheegay, allatii ancama biha, oo Ilaahay ku nimceeyey calayhim dushooda, liyashkuruuhu, si Ilaahay ugu shukriyaan, wayacbuduu waxdahu, keligeena Ilaahay ay caabudaan. Sidoo kale suuraddaani waxaa ka faa'iideynaa ana jahannama calaa shiddati naariha, jahannama darnaasaha kuleelkeeda awgeed, muciddatun, waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada, tantadiru wusuuluhum, soo gaaritaanku inay soo gaaraan qiyaamaha jahanamo ayay sugaysaa. Xiina yamuruuna, mar ay marayaan, cala siraad, siraadka ay marayaan, fatakdafahum, way dafaysaa, wayasquduuna fiiha, naarta jahanamo ayay ku dhacayaan. Suuraddan waxaan ka faa'iideynaa ana Allaha caza wajal, Ilaahay, sayajzii haulaai alkaafiriin, gaaladaas Ilaahay uu ka abaalmarini doonaa calaa acmaalihim, acmaashooda, in khayran fa khayrun, hadday khayr tahay waa khayr, wain sharan, hadday shar tahayna, fa sharun waa shar. Suuraddaani waxaan ka faa'iideynaa ana kula camalin yacmaluhu linsaan, camal kastoo insaanka qabanaya, yuxsiihi Allahu tacaala, Ilaahay wuu koobay, wayaktubu fiihi kitaaban, wuxuu ku qoray Ilaahay kitaaban yalqaahu alcabd, kitaab uu la kulmayo addoonkiisa, addoonka maalinta qiyaamaha. Suuraddan waxaa ka faa'iideynaa cala almu'min, mu'minka, an yactabir, inuu ku cibro qaato, bilwacdi waalwaciid, goodinta iyo ballanka alwaarida ku soo aroortay fi suurati, suuraddaani, wayatamasaka bidiinihi, diintiisana oo ku dhogo, wayanqaada, u hoggaansamo, liawaamiri rabbi, awaamirta rabbigiisa. Ardayay, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Su-aalaha qeybta koowaad waa ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad waxay tahay: limaada sumiyat hadihi suura bisuurati Naba? Suuraddaani maxaa loogu magacaabay suurati Naba? Suuratu Naba maxaa loogu magacaabay? Su-aasha labaad: ayna nazalat hadihi suura? Suuraddaani xaggee kusoo degtay? Saddex, ma aladii yaquudu tafakur fi makhluuqaati illahi fi lkowni? Waa maxay waxaa kuu horseedaya inaad ku fakirtid makhluuqaadka Ilaahay u abuuray koonkan dhexdiisa uu ku abuuray? Afar, waxaa sheegtaa, udkur isnayni, labo ka mid ah, mima yustafaadu min hadihi suura, suuraddaani wax laga faa'iidaya. Qeybta labaad ee su-aalaheena ardayahey waa sil bayna alcamuud alif waalcamuud ba. Waxaa isku xiriireysaa alif, waxaa ku jira tiirka alif, waxaa ku xiriireysaa tiirka ba. Tiirka alif waxaa kuu jiro alardu mihaada, dhulka la fidiyey, la waasiciyey, annaba'i alcadiim, qabarka weyn, siraajan wahaaja, wax iftiimaya, aada u holcaya, iftiimaya, libaasan, libaas, yowma alfasli, miiqaata, mirsaada, ma'aaba. Tiirka alif ay intaa ku jiraan. Ba waxaa kuu jiro alkhabar alhaa'il wahuwa yowma alqiyaama, mumahadatun lilkhalaa'iqi wamuciddatun lilxayaa, saatiran lakum bisawaadihi, misbaaxan waqaada.
Waqtan lisawaabi walciqaab, yowma alqiyaama, marjican yarjicuuna ilayhi, mawdican lirasdi. Waxaa isku xiriirinaysaa alif iyo ba. Haddii aa hal xabo ka shaqeyno, alardu mihaada oo kale, su-aasha koowaad, alardu mihaada, alardu mihaada waxaa ku xiriirinaysaa ba waxaa ku jira oo ah mumahadatun lilkhalaa'iqi wa muciddatun lilxayaa ayaa ku xiriirinaysaa. Inta kalena adiga isku xiriiri, wixii isleh isku aadi. Qeybta saddexaad ee su-aalaheena waa da calaamata sax ayaa dhigaysaa amaama alcibaara, cibaarada saxan horteeda ayaa sax saaraysaa. Wa calaamata khada ayaa waxaa dhigaysaa calaamada khalad amaama alcibaara alkhaadi, cibaarada khaldan horteeda. Su-aasha koowaad, atafakur fi makhluuqaati illahi fi lkowni, makhluuqaadka Ilaahay koonka dhexdiisa Ilaahay uu ku abuur in lagu fikiro, yaquudu linsaan, insaanka waxay u horseedaysaa, u wadaysaa ila alkasbi, wax inuu kasbado. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha labaad, kullu camalin yacmaluhu linsaan, camal kasta insaanka uu qabanayo, yuxsiihi Allahu tacaala calayhi, Ilaahay korkiisa ayuu ku koobayaa, wayaktubu fiihi kitaaban yalqahu alcabdu yowma alqiyaama, kitaab oo maalinka qiyaamaha la kulmaya addoonka ayuu Ilaahay ku qoray. Sax miyaa ama waa qalad? Su-aasha saddexaad, alkufaar laa yajiduuna jazaan calaa acmaalihim yowma alqiyaama, gaalada ma heli doonaan abaalmarin acmaasha ay qabteen maalinta qiyaamaha, ma laga abaalmarin doono acmaasha ay qabteen. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha afaraad, yajibu cala almu'min, mu'minka waxaa waajib ku ah an yactabir, inuu ku cibro qaato, bilwacdi walwaciid, balanka iyo goodinta alwaarida kusoo aroortay fi suurati, suuradda Naba kusoo aroortay, inuu ku cibro qaato waajib ku ah. Waytamasaka bidiini, diintiisana oo ku dhego, wayanqaada, u hogaansamo, liawaamiri rabbihi, awaamirta uu bixinayo rabbigiisa. Sax miya ama waa qalad? Annashaad, nashaadka koowaad, kathiira ma yadkuru Allahu fi lqur'aan alkariim biyowmi alqiyaama, in badan Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegayaa maalinta qiyaamaha. Wamaada yakuunu fiihi min ahwaal, iyo hawaasha iyo dhibka maalinta qiyaamaha ku dhex jirto ay jiri doonto. Fama alxikmatu min dalik, xikmadda arrinka uu Ilaahay ka leeyahay waa maxay? Labo, istadil calaa maa yali, wax soo daliisho waxa soo socda, soo daliisho waxa soo socda. Laa yatakalamu axadan yowma alqiyaama ilaa bishardayni, maalinta qiyaamaha qof hadlaaya ma jiro ilaa laba shardi ayuu ku hadli doonaa. Daliil u keen. Kullu camalin yaquum bihi linsaan, camal kasta oo insaanka qabanaya, sayajiduhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa heli doonaa. Daliil u keen iyadana. Shukran ardayhi, waa mahadsantihiin.